الحمد لله، الحمد لله رب العالمين على فضله وإحسانه، وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، فقامت به الحجة وتمت به النعمة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وأطيعوه حبا له وإجلالا وطمعا في ثوابه وخوفا من عقابه، فهو الله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى عما يصفون. Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay xubullaahi wa rasuulihi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda. Walaalayaal, dabeecadda naftu waxay tahay cidda u roon inay raacdo. Xayawaanka qofka dhaqaaleeya ee wax u tara way ka yaqaanaan dadka kale. Bisadaa qofka xanaaneeya way ku soo carartaa, laakiin kay og tahay inuu shiidayo ama uu dhib u geysanayo way ka carartaa. Yacni waa dabeecad Ilaahay uu ku abuuray khalqigiisa, cidda u roon inay raacdo. Ilaahay jala jalaaluhu, walilaahi almathalu laclaa, cid kasta oo wax ku tartay Ilaahay wuxuu ku siiyey cidina ma gaadho. Alle wuxuu lehay subxaana wa tacaala: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo waxaad haysataan oo dhan anaa idin siiyey buu Alla yidhi jala jalaaluhu. Wamaa bikum min nicma fa min Allah, Ilahay xaggiisay ka ahaatay. Mar kale Alla wuxuu lehay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmadiisa haddaad istirahdaan tiriya, ma tirin kartaan. Inteebaa marka Ilaahay aynu jecel lahay? Waa su'aale. Maxaase calaamad u ah qofka Ilaahay jecel? Ina waa la wada sheegan, qof walba wuxuu odhanaya: Ilahay waan jecella, Ilaahay aad baan u jecla, wax walba waan ka jecla. Laakiin dawaabit bay leedahay iyo shuruud qofka Ilaahay jecel lagu garto, calaamado lagu gartaa jira. Waxaynu isla garannay dabeecaddu makhluuqa Ilaahay, xataa kuwaan caqliga lahayn, cidda u roon inay raacdo. Adoo bashara oo Ilaahay ku karaameeyey, walaqad karamnaa bani Aadam, Ilaahaygii inoo nicmeeyey inaan wax kale la sinno jacaylkiisa. Rasuulkeennii udgoonaa sala allahu calayh wasalam ee naf iyo nafiisba inoo huray, inaad wax kale la jeclaato ama aada la sinto, maya, sax ma aha. Walaalayaal, Ilaahay in gaayatulxubbi aada jeclaato, jacayl halka ugu dambaysa, waa waajib. Ma aha Ilaahay. Innagu in badan waxaan isu sheegnaa Ilaahay laga cabsado, laakiin Ilaahay la jeclaalo ma isu sheegnaa? In badan lagama hadlo Ilaahay laga cabsado. Kelmaddan cabsidana af Soomaaliga iyo attaqwa fi luga alcarabiya way kala duwan yihiin. Cabsi innagu waxaynu u naqaanaa wax dhibkiisa aad iska ilaalinayso. War waxaa ka cabso, yacni waa cabsi keli ah oon waxba la soconin. Kelmaddaynu isku waanina marka waxaa weeye Ilaah laga cabsado. Af Soomaaliya cabsidiina waxay noqotay Ilaahay inaad cadaabkiisi iyo cadhadiisi iyo aada iska ilaaliso bas.
Laakiin ma aha sidaa. Ilaahay waa inaad ku caabuddo jacayl. Nabigu muxuu odhan jiray sal lla ly slam? Arixnaa yaa Bilaal, war Bilaalow, aqimkii aadaanka noogu raaxee. Laakiin markay cabsi tahay raaxo ma aha, waa inaga rid. Kelmadda dad badan ay isticmaalaan, salaadda hana laga rido, salaad bilaadhadhana oo qofkii uu maqan yahay oo imaamkii la karahsanayo hadduu in yar dheerayo oo laga hormarayo. Waad aragteen walada isagoo kusii maqan deg deg daraaddi ayaa aamiin waa lasii socda. Rukuuc bayse odhanaya, waa lasii dhaafa. Sujuud bayse odhanaya, waa lasii dhaafa. Wax oo dhan waa deg deg, yacni dhadhan baan jirin. Laakiin nabigeenu halkee buu ka taagnaa sal lla slam? Arixnaa yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee salaada. Dadkeennii salafka waxaa sugnaaday in camaliyaadka ay ku fulin jiraan salaada gudaheeda. Yacni mid baa la damcaa in adinka laga jaro, wax ma jirin suuxdin iyo waxaa lama haysanin. Waxaa la adinkaa la doonaya in lagaa jaro, war salaadan galayaa iga gooyo, markaasaana waxba ogaanaynin. Markaan Ilahay hor istaago jala jalaaluh ayaan Ilaahay cadamadiisa ku baxayaaye oo dareenkaygu uu isbedelayaa, markaa iga jara. Siirada waxaa ka buuxa intaas oo athar ah oo saxaabadii iyo salafkii ka sugnaa. Waxaa ka mid ah saxaabigii tukanaya Suuratu Kahfi ku tukanay ee ku jiray ilaashiimada ama ciidankii ilaalinayey, salaadna tukanayey. Waa la toogtay, leeb baa lagu dhuftay, mid kalaa lagu dhuftay, mid kale salaadiisii buu tukanayay. Mid walbuu iska jaray, mid walbuu iska gooyay, ilaa ninkii la jiifay uu dhiiggii u galay kulaylkiisii. Dabeedna uu arkay ninkanu inuu la dilay, kadibna uu ma aragtay ninkii eryaday ama sidaasoo kale. Salaaddii markuu ka baxay ee dhammaystay buu war maxaad iigu sheegi weyn oo waxaan ma qur-aankan kala jari karaa buu yihi. Salaada dhadhanka dhadhan intee la-eg bay u samaynaysaa? Ilahay baan idinku dhaariyay, salaada Ilaahay baan kala gooyaaye qur-aankii ii aan akhriyayey ee in Ilaahay la sheekaysanayay jala jalaalu. Maantana waxaa laga yaabaa baraambar hadday inagu soo cararto safka, baraambar ay ku soo cararto, in la kala yaaco, xaggan loo durko, xaggan loo durko, la kala yaaco, xabad baraambara soo socoto oo qofkay fuusha la eego oo bismi illahi araxmaan, alxamdu lilahi rabbil, war ma ay dhaaftay, wax ka weyn iska daa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamaduu uu sameeyey qofka jecel lagu garto. Alle wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Ta koobaad iga qabso. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow sala allah alay wasalam, qul waxaad tidhaahdaa in kuntum tuxibuuna Allah, Ilaahay haddaad jeceshihiin, fattabicuunii, isoo raaca, ani isoo raaca. Qofka Ilaaha jecel calaamadiisa Nabi Maxamed buu raacaa sala allahu calayh wasalam. Calaamadda koobaad wey. Sunnihiisuu guraa, raadkiisuu, siduu u labisan jiray buu u labistaa, siduu u cibaadaysan jiray buu matalaa. Ina nabigu wuxuu uhi ani matala sal l slam, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, khuduu canii manaasikakum. Shay aan nabiga laga qaadanin waa bidco, magacaasuu leeyahay. Marka aniga isoo raaca ku dheh qofkii Ilaahay jecelow. Aayaddan sababtay ku soo degtay waxay ahayd rag baa waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin, Ibnu Kathiir siduu tafsiirkiisa ku sheegay. Markaasay fii hadihi alaaya, aayaddana Ilaahay arrintay kaga warramay oo ku caddeeyey qofka waxaa lagu garto Ilaahay jecel waa inuu Nebi Maxamed raaco sala allahu calayh wasalam. Haddaad aragto qof Nebi Maxamed isu ekaysiinaya oo maaragtay sunnadiisii ilaalinaya oo cibaadaadkii ka qaadanaya oo ku dadaalaya siduu rasuulka ugu dayan lahaa sala allah alay wasalam, Ilaahay buu jecel yahay. Calaamadda koowaad wey. Muxuu helayaa? Thamaraat alxub waa maxay? Maxaa ka mid ah? Alla wuxuu leeya yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idinkana idin jeclaanaya. Jacaylkeenna iyo ka Ilaahay maxay iska yihiin? Jacaylkeenna muxuu tari? Ilaahay ma waxbuu u tari? Laakiin wax weyn baad ku heshay oo ah Ilaahay xubbigiisa. Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idinkana idin jeclaan. Haddaad Ilaahay jeceshihiin oo Nebi Maxamed aad raacdaan sala allahu calayh wasalam, yuxbibkum Allah, Ilahay baa idin jeclaanaya. Subxaan Allah, Xubbigii Ilaahay ee weynaa, ee deeqda ahaa, ee ilaashimada ahaa, ee maciyatullaahi ahayd, ee nasriga ahaa, ee guusha ahaa, ee cilmiga ahaa, ee taageerada buuxda ahaa baad ku heshay. Taageerada qofku Ilaahay jecel yahay waxba kama dhimana. Qofku Ilaahay jeclaado waxba kama maqna, waa guulaystay qofkaas bikulli lkalima. Qofku Ilaahay nacayna khasaaro ka maqan ma jiro, aafo ka maqan ma jirto, balaayo ka maqan. Saa daraaddeed baa waxaad arkaysaa kuwa Ilaahay uusan jeclayn inay isdeldelayaan oo isdilayaan, noloshii quus bay ka gaadhayaan, isnacaya. Hanti buu haystaa, magac buu leeyahay, waxbuu maamulayaa, wuu iska dhammaan laayay, isagii baa isdilaya, carruurtiisii buu laynaya, dadkuu laynaya, aafo yacni waxa weeye wuu gubanaya, wuu ololaya. Laakiin dhinaca kale waxaad arkaysaa miskiin aan waxba haysanin, oon magac lahayn, oon manfac buuran haysanin, oo Ilaahay inuu yaqaano jala jalaaluhu, oo dadka ku dhex jira, oo sida boqorrada si ka wanaagsan u nool, xayaat almuluuk, boqorrada noloshooda mid ka sarraysa ku nool. Isagoo muuqaalkiisa uu sida yahay ayuu aqna naas yahay, dadka ka ugu qanisan, waayo Ilaahay buu la joogaa, Ilaahay buu la joogaa jala jalaaluhu. Maciyatullah buu haystaa, qalbigiisu ila alcarshi wey, Ilaahay buu ku xidhan yahay. Dhibaato kasta wuxuu og yahay inay Ilaahay xaggiisa ka timid, waa ku sabraya. Nimca uu helo wuxuu og yahay inay xag Alla ka timid, waa ku shukriyaya. Wuxuu isu aanaynaya male, wuxuu cid kale u tiirinayana male, Ilaahayay isagaa isku xidhan. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Walaalayaal, Alle wuxuu leeyahay yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Ku dhe Nabi Maxamedow, qofka ani Ilaaha jecele anigii soo raaca, Ilaahay baa jeclaanaya. Waa kow. Faa'iidada labaad, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana wuu dhaafay. Haddii Ilaahay uu ku jeclaaday, dembigaagiina la dhaafay, maxaa kaa dhiman? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nicmo halkii ugu sarraysay baad joogtay. Waxaana lagu helaa Ilaahay ood jeclaato, calaamadeeduna waa Nebi Maxamed ood raacdo sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, aayaddan soo socotana calaamaad bay sheegtay, afar calaamo oo qofka lagu garto. Calaamad waan kuu sheegay, ta afar kale aayaddan u sheegtay. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah. Haye, kow, adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Afar calaamo ayuu Ilaahay aayaddan ku sheegay qofka Ilaahay jecel lagu garto. Kow, adillatin cala almu'miniin, waa qof mu'miniinta u dabacsan, mu'miniinta u naxariista, mu'miniinta u dabacsan, aan ku ad adkayn, aan dhibaynin, bal wax taraya oo u naxariis badan. Adillatin cala almu'miniin. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim kaanuu fi lleyli ruhbaanan wa kaanuu fi nnahaari, maalintiina waxay ahaan jireen farasfuul niman yaqaano oo adag oo fursaan ah, habeenkiina ruhbaan, habeenkiina cibaada u taagnaan jireen iyo ilmo, maalintiina fursaanan bay ahayn, rag farasfuulka iyo geedda kaciyaarka iyo cadowgu uusan hawaysanayn. Markay iyagu wada joogaan oo isu khidmaynayaan, way isjecel yihiin, way isdhundhunkanayaan, masaakiin baad mooddaa aan waxba iska celin karin. Mar allaale markii saaxada dagaalka iyo macrakada la tagana, raggii maba garanaysidba, kuwiiba ma ah geedda kaciyaarka iyo maaragtay dhoolatuska iyo cadowga sida loo burburinayo saas. Adillatin cala almu'miniin, mu'miniintay u jilicsan yihiin, waa aayaddan Qur-aankun bay ku dhaqmayeen. Acizatin cala alkaafiriin, cadowga markay ishelaanna kuwa ka gacan sarreeya ahaayeen, kuwa aan u rukuucin bay ahaayeen, kuwa aan isu dhiibin bay ahaayeen. Maanta muslimiintu bilcagsi weeye, adillatin cala alkaafiriin acizatin cala almu'miniin wey. Gaalo marka la sheegana waa saaxiibadeen, waa dadkeennii, waa dowladaheennii, waa dimuquraadiyadii, waa ummadaynu higsanaynay, waa alasmaa kathiir, waa dowladihiina caawinayey, waa muslim ma la sheegay, giir baa la kicinaya. Waad aragteen riyaha Rida kusoo biirta, ceesaanta kusoo biirta xerada, giir bay reer miyigaa garanaya, raggii miyiga soo mara. Ceesaanta yar maanta caawa dhan mus bay ku jiraysa. Madaxa hadday kala soo baxdo, tanaa hardii, tanaa hardii, tanaa hardii, waa laysu celin. Saasaa loo wiiteen xerada dhexdeeda. Muslim haddii la sheego, giir baa laysu wada kicinaya, xarfaan baa la wada noqonaya, geesiyaal baa la wada noqonaya haddii muslimba lasoo hado. Amaa qoladii kale haddii la sheego, anteenku u dhacay. Ilahina wuxuu leeyahay adillatin cala almu'miniin. Mu'miniinta marka la sheego way u dabacsan yihiin, way isu dabacsan yihiin, way isu dulqaadanayaan, way iscafiyayaan, way isu naxariisanayaan, tunka isu qaada, way isu hiilinayaan, way isu gurmanayaan, way isdhaqaalaynayaan, way iscafiyayaan, way iswadanayaan, way iswadanayaano dad isnacaya ma aha. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana way ku kakan yihiin buu Alla leeyahay, way ku kakan. Waa tan aayadda kalea lala akhriyaya, ashidaau cala alkufaar. Gaalada ma aha yani mar waa laystilaynayaa, mar waa, laakiin waxaad ogaataa siraac bayna almuslimiin waalkufaar qaa'im, wax la qarin karana maaha. Haddaad adigu diiddo, waa taa ku haysata. Maanta caalam alislaami ghazawaad baa ku socda, duulaamo, kuwa akhlaaqda ah, kuwa dhaqanka ah, kuwa nolosha ah, kuwa maciishada ah, kuwa dhulkoodii lagu duulaya ah, kuwa iyagoo la baabi'inaya ah, iyagoo laysnacsiinaya ah, iyagoo laysku wada diraya ah, iyo aafo. Haddaad adigu isdiidsiiso, waaqica ayaa kuu sheegaya in uu dagaal jiro, siraac bayna alcaqiida wa bayna alkufr, caqiidat alislaam wa kufr, ee dhaqanka islaamka iyo dhaqanka dhaqan la'aanta, dhaqan la'aanta akhlaaqda islaamka ee suuban, akhlaaq la'aanta nolosha islaamka ee ammaanada leh, ee runta leh, ee dhowrsoonaanta leh, iyo ta kale khayaamada iyo beenta iyo maaragtay balaayada iyo shirqoolku ka buuxo. Muslimiinta guud ahaan magacooda iyo gaalada wixii diin la'aana, dhammaan anwaacdaas oo dhan siraac baa ka jira, wax la qarin karana maaha. Walaalayaal, labadaa tilmaamood, adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin, maxaa la raaciyay? Tii saddexaad waa maxay? Yujaahiduuna fii sabiili illah. Ilaahay jidkiisay ku dagaalamaan. Ilahay jidkiisay ku dagaalamaan macnaheedu maaha qori qaado oo dagaalamo markaaba taasaa kugu soo dhacaysa, laakiin wuu ka ballaaran yahay jihaadku. Jihaad nafsi aa jira, jihaad maali aa jira, maalka oo aad ku hormariso ummadda muslimiinta aqoontooda, cidda wax qoraysa ee islaamnimada ka run sheegaysa oo aad kutubtay qorayaan aad daabacdo ood maalgeliso, madaarista, masaajidyada, duruqda ummaddu marayso, biyogelinta, wax allaala wixii Ilaahay dartii loo samaynayo waa jihaadun fii sabiili illah. Aytaamta, agoonta, araamisha, dumarka aan ragga lahayn oo lagu maalgeliyo, dhallinyarada aan reerka lahayn oo loogu guuriyo oo laysu guuriyo, kullu haada, wax allaala wixii islaamka wax u taraya ee arrimaha caamka ah, dhammaan fii sabiili illahi bay gelaya. Carabkaagoo diinta ku difaacdo, qalinkaagoo diinta ku difaacdo. Maanta caalamku caalamulkalaam wey, adduunyada weerar baa socday, weerar celin, qaybtaada ka qaado. Adduunkii qurfa waaxid buu noqday, waa la hadlaya, diintaadii baa wax laga sheegaya, difaac, qalin ku difaac oo cod ku difaac oo mabda ku difaac oo yani kullu hada waa jihaadun fi sabiili illah, jihaadun fi sabiili illah, yujaahiduuna fi sabiili illah. Muxuu Alla yidhi ta u dambaysa? Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Mid wax canaanta canaantiisa kama baqdaan. Ina waa lagu canaanan, waxaa lagu ohan maxaa arrimaha ku geliyey, maxaad waxaa uga hadashay? Oo diyaar ba u yihiin wixii kaga imanaya Ilaahay, diyaar ba u yihiin wixii rasuulka kaga imanaya, diyaar bay waxay u yihiin wixii diintooda kaga imanaya, diyaar bay u yihiin wixii ummadooda difaacooda kaga imanaya, diyaar bay u yihiin wixii waddankooda difaaciisa kaga imanaya, mashaakilka kaga imanaya o dhan qoortay ku qaadanaya. Almabaadi, mabaadi buu leeyahay qofka muslimka, iskama noola. Mabaadidaas buu xaqiijinayaa, wax allaala wixii dhibay kaga yimaadana qoorta u ridanaya. Watawaasaw bilxaqi, maxaa la raaciyey? Watawaasaw bisabr. Wuu sabraya, wuu adkaysanaya. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Aayaddan afar tilmaamood baa inoo sheegtay. Aayaddan soo socota Waxay tilmaamaysaa qofka Ilaahay jecel inuu wax kasta ka jeclaa. Ma aha jacayl nusnusa iyo mid ma aragtay 80% baan Ilaahay jeclahay, 50%, boqolkiiba maaya. Waxaa la rabaa miya fowqa almiya, 100% inaad Ilahay jecesho jala jalaalu. Qiyaasta bini aadamka halka ugu sarraysa. Ilahay muxuu ihi? Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Sideed arrin oo aynu jecel lahay ayuu Ilaahay kafad saaray. Saddex arrinna jacaylkoodii kafad kalaa la saaray: jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka iyo jacaylka jihaadka, inaad kifaaxdo noloshaada oo Ilaahay dartii aad u noolaato. Ogow, waa alistiqlaaliya la yidhaha, waa xorriyad halka ugu dambaysa. Markaad Ilaahay dartii u nooshahay, cid kaloo danka leedahayba ma jiro. Mar walba waxaad isku dayaysaa raaligelinta Ilaahay. Baynaka wa bayna Allah, baynaka wa bayna Allah. Xorriyadda ka fiican maxay tahay? Cidna u rukuuci maysid, cidna iska dhaadhicin maysid oon Ilaahay ahayn jala jalaalu. Sideed arrin baa kafad la saaray. Kow, aabaa'ukum, aabbayaashiin, wa abnaa'ukum, inamadiinna, wa ikhwaanukum, walaaladiin, wa aswaajukum, dumarkiinna, wa cashiiratukum, qaraabadiinna, wa amwaalun iqtaraftumuuha, maalaad shaqaysateen ood ururiseen, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, tijaarad iyo beec mushtar aad inaad khasaarto aad ka baqaysaan ood lex jeclaynaysaan, wa masaakinu tardawnaha, guryo aad si fiican u dhisteen oo shirkad wanaagsan oo dhismaha aada u taqaana oo dhismihii u dambeeyey guri lagu dhisay, oo masaakinu tardawnaha, guryo aad raalli ka tihiin sida loo dhisay, qolalka, daaradda, baarkinada, barnaamijka, guryo aad raalli ka tihiin, intaasoo dhan dhinac dhig. Axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih. Saddexnaana xubbigooda dhinaca dhig. Haddii sideeddaa mid ka mid a ama sideeddaasoo dhanba ama qayb ka mid a aad Ilaahay xubbigiisa ka hormarisaan, nabiga xubbigiisa aad ka hormarisaan, jihaadka iyo kifaaxa bayna alkufri waalislaam dhex yaalla ee carab leh, ee qalin leh, ee maal leh, ee horumar leh, ee dood leh, ee dayn leh, ee difaac leh, ee noocyo badana aad ka hormarisaan intaa mid ka mida ama qayb ka mida ama kulligood, Ilahay wuxuu leeyahay: fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamri. Suga inta Ilaahay amarkiisu iman. Alamr fi lqur'aan wuxuu ku yimaadaa ilaa 12 macne. Markan waxaa loo jeedaa halaag. Intaa haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka ka jeclaataan, halaaggii Ilaahay suga. Ilahay baa idiin imanaya, idinku soo maqan. Dadkii Ilaahay ma tihidin in laydin dooriyaad istaahishaane, inta laydiin imanayo suga bu Alla leh. Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Walaalayaal, isbarbardhig xoog laa dhacay. Intan jacaylkooda sideeddaa sinfi saddexdaa haddaad ka jeclaataan, maxaa lagu garan karaa qofku inuu sideeddan mid ka mida ka jecel yahay Ilaahay iyo rasuulka iyo jihaadka? Maxaase lagu garan karaa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka jecel yahay? Wax aan caddayn ma jiro, wax layska sheegan karana ma jiro. Markaad naftaada aad Ilaahay ka jecesha iyo rasuulka iyo diinta difaaceeda iyo nolosha ummadda muslimiinta difaacooda, ilaalintooda, inay fii sabiilillahida lagu sheego waa sidaas. Waa mabda'aagoo difaacato, mu'miniintoo difaacdo dhulkooda iyo noloshooda iyo sharaftooda iyo jiritaankooda. Jihaadka lagu sheego waa inta, maaha wax kale oo dadka layska maagayo oo layska belbelaynayo maaha. Maxaa lagu garanayaa qofku inuu sideedan ka jecel yahay iyo inuu Ilaahay rasul? Ilaahay markaad jeceshahay, mar walba Ilaahay doonistiisaad ka hormarin sideedan doonistooda. Sideedan la sheegay doonistooda waxaad ka hormarin. Waxbay u baahan yihiin, tijaaradii in laga shaqeeyo u baahanta, salaadiina waa la aqimay ama waa la adimay, salaadaad qabanaysa. Ilahay muxuu lehay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Bayca waad ka tegaysaa, waad jeclayd, Laakiin marka waa la adimay, waxaa lagugu yeedhay Ilaah aad wax walba ka jeclay jala jalaaluh. Dukaankaaga waad jecesha, laakiin yaad ka jeceshahay? Man? Allah jala jalaaluh. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waad tegaysaa. Xaya cala asalaa, xaya cala, waad kufulaysaa qarram qarram. Markaas waad caddaysay dukaankaaga inaad ka jeceshahay Ilaahay, inaad ka jeceshahay jala jalaaluh. Arrin kale aad ku jirtay. Caaisha maxay tiri? Nabigu sala Allahu calay wasalam guriga markuu jooga muxuu qabtaa baa lagu yidhi. Waxay tiri wuu noo khidmeeya, reerkiisa u khidmeeya, laakiin salaada marka la adimo ama salaada la iskugu yeedho wuxuu u bixi jiraa nabigu sidii isagoo na aqooninba, hal mar buu bixi jiray. Halka markay marayso ee Ilaahay iyo cid kale ay arrinkii uu ka dhaxeeyo ay noqoto, waktigii kee la siinaya? Ilaahay. Maalkii waa jeclay, diintii baa u baahatay, dadkii muslimiintaabaa u baahan, waa inaad ku bixiso infaaq fii sabiili illah, waa inaad ku difaacdo ummadda, waa inaad maalka inta loo dhaqdaba, waa inta loo dhaqdo ee maalka loo dhaqnay ma aha khazaa'in in lagu hayo, ee waxaa weeye in la dheefsado. Dheeftiina waxay noqotay waxaad Ilaahay u dhiibatay iyo waxaad cuntay iyo waxaad xidhatay. Waxaad xidhatay isagoo duful ah ayuu gudaafadaha yaalla, waxaad cunnayna suuligaynu la gallay, laakiin waxaa baaqi ah waxaynu Ilaahay u dhiibanay. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, salafu saalix, dadkii wanaagsanaa, saxaabadii rasuulka udgoon sala Allahu calayhi wasalam iyo dadkii ku xigay taabiciin lahaa, taabic taabiciin lahaa, waxay xaqiijiyeen inay ka doortaan wuxuu Ilaahay jecel yahay, ka hormariyaan waxay naftoodu jeceshahay iyo wixii kale kasii dambeey. Ilaah waxay gaadheen inuu Ilaahay uga makhraati kacay, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, in iyagoo iyagu u baahan waxan inay iska horumarinayeen oo walaalkood ay siinayeen. Walaalkoodoo baahan iyo iyagoo baahan baa is haysata. Ilahay wuxuu ku leeyahay wax bixi. Waxay gaadheen inay naftooda qadiyaan oo ay siiyaan, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Nabigu sala Allahu calayh wasalam martibaa u timid, waa qiso cajiib ah. Guryihiisi baa waxba laga waayay. Wax martidaa uu ku martigeliyo ayaa guryihii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam laga soo waayay. Deedna nabigu wuxuu war yaa ii martigeliya martidayda? Saxaabigaa rasuulka Ilah anaa martigelinaya. Gurigiisii buu geeyey. Gabadhii buu naa maxaad haysaa? Waxay tiri waxaan carruurta u walaaqaya may wax kale ma hayo, waxaa yara dabka saaran ee carruurta aan u karinaya mooyaane wax kale ma hayo. Wuxuu yihi carruurteenna iyagoo qatan seexi, martidii rasuulkaan wadaa sala Allahu calayh wasalam, innagana laydhkana dami, iftiinka dami, innagana weel maranayna soo dhex dhig, aan ka shanqarinna sidii wax wax cunaya, martidaa rasuulkana waxay aad karisay soosi. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaas. Baahi adag ba ha hayse eh, Ilaahay dartii bay u horumarinayaan waxooda. Wuxuu yihi weel maran laydka dami, weel maran labadeenna soo dhac, carruurtana seexi, martidaa rasuulkana soo sii waxay aad karisay. Halkiibaa dee weelkii laga shanqadhiyay. Ina wuxuu wax yar haddii wixii yaraa qofkan la siiyo oo lasoo dul fadhiisto oo xanjada la calashado, qofkii muxuu ka cunayaa? Wuu arkayaa, wuu hambaynayaa dee wixii yaraa. Sidii gabadhii Soomaaliyada laga sheekeynaya, waxaa la yidhi carruurteeda bay wax yar ay u karisay bay oday marti a siiso adeerkooda. Markaas carruurtii hooya wax mana sii, kaas adeerkin baa idiin soo hambayn bay tiri. Hooya adeerkin baa muxuu cuni nin la dul fadhiyo, adeerkin baa idiin soo hambayne, iska suga. Xaajadu sidaa ay noqoto dee lama rabo. Weel madhan ayay ka shanqadhiyeen, martidiina intii bay ku leeftay, waayo waxay isleeyihin qoladana waa casheynaysaa, carruurtiina waa casheeyeen oo way seexdeen, dee intan yarna waa taa qaydhinka lagu qaybsaday, waxoodii bay ku marsadeen, waana siday ugu talagaleen qoladii ee masaajidkii yimid ee nabigii salaamay sala Allahu alay wasalam. Waxyii baa ka soo horreeyey. Rasuulku wuxuu ku yihi xalay waxaad samaysay Ilaahay baa la yaabay jala jalaalu. Yaabitaanka Ilaahay iyo keenuna isku mid maaha. Haddaad adu yaabto xididadu ku kaceen, Hamoodinka Ilaahay inuu noocaayo, laysa ka milihi shay baa lala akhriyaya. Ilaahay baa la yaabay, yacni Ilaahay baa ku farxay addoonkan wanaagsan siduu martidii rasuulka u martigeliyey ee uu isu maamulay ee uu reerkii tadxiyada uu sameeyey, tadxiyada intaa la eg uu sameeyey, waa iimaan, waa yaqiin, waa ka farxi martidii rasuulka eed kaxaysay eed gurigaaga geysay. Cid og oo istusaya ma jiro, laakiin oo de aan alla ahayn, allihii uu istusayay baa usoo waxyooday nabigiisii udgoonaa, qisadiina uga warramay. Rasuulkii oo faraxsan buu u yimi, xalay waxaad samaysay Ilaahay baa la yaabay jala jalaalu. Bishaarada ka weyn maxay tahay? Ilaahaagii oo lagugu bishaareeyey inuu arrintaadii xalay la yaabay, yaabniinkuna mid yaliiqu bijalaalati wa cadamati, waa mid Ilaahay u cunata. Ma rabo walaalayaal inaan idinku dheereeyo. Way xaqiijiyeen, degaankoodii bay ka tageen, way qaxeen Ilaahay darti, hantidoodii iyo dhulkoodii iyo degaankoodii bay Ilaahay darti uga tageen, way hijroodeen. Alhijra macnaha waa sidaa, way hijroodeen, maalkoodii bay bixiyeen, naftoodii bay hureen, yacni si walba oo Ilaahay uu raalli ka yahay bay u qadimeen, si walba oo naftooda ay raalli ka tahayna way akhireen, dib bay u dhigeen. Deedna Alle muxuu ihi? Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasaa ka run sheegay iimaankoodii ba Alle. Ulaa'ika hum asaadiquun, way ka run sheegeen iimaankoodii. Walaalayaal, maanta marka la barbar dhigo dadkaa iyo inagu sidaynu ku noolnaha xaalaadkeena, salaaddii la iskugu yeedhayo la hurdo oo naftii la raalli gelinayo, maalkii oo Ilaahay ku yidhi bixi oo lagu dhegan yahay sakadii la bixinayno, Ilaahay oo leh aniga ma aragtay kitaabkayga iyo sunnadayda hormariya oo wax kale aan hormarinayno, sidaynu u noolnahay markaad saawiyadda saarto ee dhinac walba ka fuudhiso waad naxaysaa. Ilahay ceebteenna ha asturo. Walaalayaal, rasuulkeenna udgoon sala allahu calayh wasalam waa in laga hormariyo jacaylkiisa wax kaloo dhan. Nabigu muxuu ihi? Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Midkiin ima rumaynin oo iimaan dhaba lama imanin ilaa uu wax walba iga jeclaado, maalkiisa, naftiisa, min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, waladkiisa iyo waalidkiisa iyo ummadoo dhanba ilaa uu iga jeclaado ima rumaynin buu sal slam. Maanta dhallinyaradeenna eeg, qofku waa inagii sheegnay cidduu jecel yahay ayuu ku daydaa. Salaaddii buu kula tukanayaa, timuhuna halkaasay joogaan, markaas isku marmeen. Iminka nooca u dambeeya haddaad ogtihiin waa inaan la feedhin oo qofku siifadda aad la jinac uu noqdo, jinac urta waxa isku maran, sarwaalku dabada kasii dhacay, salaaddiina wuu kula tukanaya. Yaan waxa weeye cidduu ku daynaya ma yaqaano, cidduu jecel yahay waa cid kale. Salaadana wuxuu leeyahay Ilaahay u tuko bes, waa iska caado iska soo socotay, aabbihii baa tukan jiray, ayadii baa beri u tukan jirtay, yaadna iska tuko, waa la tukadaa. Laakiin mabda uu xambaarsanya oo xaqiijinaya maba ogaba. War waxaas ma soconaya. Nabigu wuxuu yuri sal slam, qofku cidduu isu ekaysiyu ka tirsan yahay. War inaan nabigeenna awlaaddeenna barno inay isu ekaysiyaan waa daruuri. War hablaheenna inaan barno ummahaatulmu'miniin inay isu ekeysiyaan waa daruuri. War waaqiceenna inaan wax badan ka bedelno waa daruuri. War inaadan awlaadaada ka xishoonin iyo islaantaada aad Ilaahay ka xishooto waa daruuri. Dad badan baa waxay carruurtay odhanayaan waxba carruurta lagama xanaajiyo oo lama dhibe, salaadiiba ma tukanayaan, maba xisaabinayaba, iyagu tixgelinaya halkuu Ilaahay ka tixgelin lahaa jala jalaalu. Nabigaaguna wuxuu ku lehay sal slam, awlaadda 7 sano ku amra salaada, 10 jirna ku qaraaca. Awal carruurtiisu ka xishoonaya, islaantaa odhanaysa carruurta dhibka ka daa oo hablaha canaanta ka daa oo inamada ha kala eriyey, oo markaasuu habranaya. Marka isagii bal waayahe waa kaas de anu kuuba daaye, waa kaas. Markaasu protocol baa loo dhisay, waxaa le furaha qaado, subaxi ha shanqarin, aaya qan, tartiib u rog furaha, tartiib u bax, khaaq iyo khuuq midna looma baahnayo, shanqar weyn, tartiib u bax. Reerkii o dhan oo hurda ayuu soo gelaya qolkiisa, ka baxaya, soo xaroonaya, leesh. Marka Insha Allah khudbada waxaan dhammaystiraynaa, waan dheereeyey. Mawduuc waa mawduuc muhiim jiddan. Khudbadeena insha Allah jimcaha dambe Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. اللهم انك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارض عنا وعن والدينا وعن مشايخنا وعن معلمينا ولمن حق له علينا ولمن اوصانا بالدعاء، لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات، برحمتك يا ارحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، وفوض امرنا الى الله، ان الله بصير بالعباد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo, khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin, kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, fiberkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay, guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, datadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodda.